Xaliimo Cali Xasan oo ah haweeney degan dalka Sweden ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ugu deeqday dawooyin kala duwan iyo qalab casri ah oo isugu jiray shaybaadho iyo qalab kale oo caafimaad, islamarkaana isbitaalka magaalada Gabiley waqti xaadirkan aada ugu baahnaa. Waxaana deeqdan si toosa loogu wareejiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid. Waxaana goobjoog ka ahaa deeqdan maayarka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose. Waxaana ugu horeyn deeqdan faahfaahin ka bixisay Xaliimo Cali Xasan oo ah qof muwaadina oo kasoo jeeda dalka Somaliland, islamarkaana daawooyinka isbitaalka Gabiley ugu deeqday si naxariis leh, iyadoo horena isbitaalka caasimadda Hargeysa ugu soo deeqday dawooyin iyo qalab caafimaad oo noocan oo kale ah.
Waxaan ahay qurbajoogtii ka timi Sweden. Magacayga waa Xalimo Cali Xasan. Marka waxaan kusoo deeqay alaabta qalabka dhakhtarka ayaan kusoo deeqay wadankeena Somaliland. Qeyb waxaan siiyey Hargeysa, qeybna waxaan keenay halkan Gabile. Marka calaa kulli xaal, insha Allah hadhowta waxaan rabaa in aan in wax in ka badan in kaagu aan soo saaro. Inta waa samples weynaan igu soo talagalay. Waxaan la soo koray diyaaraddan la soo koray. Marka insha Allah hadda waxaan bilaabay qorshahan inaan alaab badan inaan aruuriyo. Dhakhtarkii baan la hadlay, directorkeen aan la hadlay, dhakhtarkaaga Sweden. Waxaan ku wixii sariiro la tuuriyo iyo wixii wheelchairs la tuuriyo in meel ay dhigo si aan bakhaar ugu aruuriyo. Marka hadhowto aan si aan kaaga ugu soo saaro, insha Allah aan waddankana ku deeqo. Maha Hargeysa iyo Gebile keliya, Somaliland sida u dhan tahay, insha Allah in aan meel kale meel kasta u gudbiyo ayaan jecelahay. Marka insha Allah isoo duceeya, wax kastana Ilaahay khayr ka dhigo. Waa kaas.
Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid ayaa u mahad celisay Xalimo Cali Xasan oo ay ku tilmaamtay shakhsi dadaalaya oo dadkeeda caawinaysa.
Aad bay u mahadsan tahay Xaliimo. Xaliimo deeqda ay noo keentay, ay nooga keentay jaaliyadeenii ka timid, maxay haytay, Sweden. Waxyaabo fara badan, maxay haytay, oo wax qabanayana way ku jiraan. Wax fara badan oo loo baahan yahayna waad keentay, insha Allahu tacaala. Waxaan intana waa sample. Waxay ku siin doontaa, insha Allah, reflection waxyaabo fara badan iyo meelaha aad keeni doonto iyo waxay dadkeenu u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi, maxay haytay, rasuulka yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Waxa weeyaan waynu isgargaarsanaynaa, dadkeenu baynu wax u qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Intaa iyo inka badanna way sugayna, insha Allah.
Ugu dambeyntii, maayarka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo isagu qalabkani uu ku yimiday dadaal uu ka sameeyey socdaalkii uu ku maray qaaradda Yurub oo loogu magacdaray socdaalkii horumarka, islamarkaana la filayo in maalinba maalinta ka dambaysa ay yimaadaan qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gabiley, kuwaasi oo gobolka ka fulin doona horumar kala duwan oo ay sabab u tahay socdaalkii maayarka magaalada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, uu ku kala bixiyey qaaradda Yurub.
Intaa kadib, runtii waxa farxad weyn noo maanta. Horta waxaan u ducaynaynaa walaasheen Xaliimo oo aan leenahay runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee wanaagsan ee aada wada guud ahaan waddankaaga u xusuusatay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan kaaga mahad celinayaa, runtii markii koowaad Xaliimo waxaan isku aragnay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Goobtii aan sii xasuusta waxayd baan filaya Shista soo saamee. Shista bay ahayd. Waxaanu isla soo qaadnay inay ii sheegtay inay Somaliland alaab u sido, gaar ahaanna maaragtay cisbitaalka Hargeysa. Waxaan ka codsaday markaa inay Gebilina raaciso, waana iga aqbashay isla markiiba. Oo markaan uga sheekeeyey cisbitaalkeena baahiyaadkiisa iyo waxaan ay siday iyo qalabkan qiimaha le ay sido inaynu u baahan nahay, cisbitaalkeenu aada ugu baahan yahay, runtii markiiba way iga aqbashay, way soo kordhisay ku talagelkeedu. Laakiin waxaa markii hore inay Somaliland oo Hargeysa ah ay keento, laakiin markii aan Gebile u gudbiyaan ku yidhi cisbitaalka Gebilena uu kuu baahan yahay, alaabta aad sidana kama maarmo, way qaadatay, wata alaabtii noo keentay. Walaal, waxaan kule waad ku mahadsan tahay. Waa maalin Ramadaan, waan kuu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo shaqadaada iyo camalkaagaba. Waxaan aad ka soo saartay iyo kharashka aad kusoo bixisayna wax kheyr qaba oo kale Ilaahay ha kugu bedelo. Ta labaad, cisbitaalkeenu maanta Gabiley ahaanta wuxuu u baahan yahay, baahiyaadkiisu waa badan yihiin. Maalinba mar buu soo marayay. Haddii aan kaaga warramo, runtii shalay halkan waxay ahayd meel bannaan oo aan waxba ka dhisnayn. Maantana runtii dhismihii iyo dhakhaatiirtii, digtooradii wax u bartay, dadkan hadda halkan joogay mas-uuliyadda hayaa oo dadkii Gabiley ku dhashay wax u bartay oo dib ugu soo noqday, runtii aan aada ugu mahad celin oonu jecelahay weeye.
Xaliimo Cali Xasan ayaa ah runtii haweeney ku dadaalaysa sidii baahiyaha caafimaadka looga hagabtiri lahaa isbitaalada Somaliland, iyadoo isbitaalka caasimadda Hargeysana ugu deeqday qalab noocan oo kale ah, islamaantana ugu deeqday isbitaalka magaalada Gabiley, islamarkaana ballan qaaday mashaariic kale oo caafimaad. Haweeneydan Xaliimo Cali Xasan oo iyadu ka mid ah howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala isbitaal ku yaala dalka Sweden. Xaliimo Cali Xasan oo iyadu ah haweeney kasoo jeeda dalka Somaliland ayaa runtii ah shakhsi ku dadaalaya sidii horumar loo gaadhsiin lahaa baahiyaha caafimaadka ee bulshada Somaliland ay tabayso.